Marka tafadal.
Mahadsanid. Kulley hadda waxaan meesha wada imaanay waa meherkii waan dhamaysanaynaa. Markaan sheekh waxaan rabaa inaan ninkaan Axmedey ah ee Maxmedey ah aad gabadhaydii Muxasaab aad ku meherisid. Walaayadii waa ku saaray, xaggaada waa walaayada marka.
Maasha Allah, waa mahadsantee Maxamedey Cumar. Meeshaan waxaa kuu nikaaxaynaa Umu Axzaab oo uu meherkeeda yahay 400 oo qaalin iyo 1500 oo garaamo dahab ah. Ma igu aqbashay?
Waan aqbalay.
Takbiir!
400 aaba hadda xeradeennaba kagama imanoo kama jirin 400 ahla.
Ma istaji ab, anaa dhameeya wax walba.
Marka hadda laga bilaabo Umu Axzaab waa xaaskaaga xalaasha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Takbiir!
Walaashii aan soo helmaamay iyo alalaas leedahay, marka aniga iisoo dhiibtay alalaas.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka bulshadana
Iskaabul waan ka baxay hadda, maasha Allah. Iskaabul hadmi.
Maasha Allah.
Ah, mar hore nin sheegay inaan ka baxay waxaan iskaabulnimo daba.
Maanta laga bilaabo adiyo Axmazaab waxaad tihiin xaas iyo ninkeeda. Insha Allah waxaa idin rajeynaa kuwii ma aragtay ilmo barakeysan kala helo, insha Allah inuu Ilaah idinka dhigo ubad ma aragtay dalkooda, dadkooda, diintooda anfaco. Insha Allah kuwii isku barakoobo weligood isla joogo Ilaah idinka dhigo. Dhalinyarta kaleeto banaanka joogta ama dhalinyarta arooska ku jira hadeertaan waxaa iga dardaaran ah inaa furiinka yareysaan. Mar walbo aa isfurtaan ama mar walbo oo familka uu kala tago, waxaa dhaco ilmaha in jaceylka labada waalid ay waayaan. Cunuga markuu jaceylka labada waalid uu waayano, wuxuu kusoo ilmaha marka familka oo isjecel oo labada qof isla joogo isku mid ma ahan, wax baa ka maqan mar walba, maskax ahaan, qaab ahaan, fikir ahaan. Marka insha Allah furiinkaa la joojiyo, isjeclaada, isku roonaada, isku fiicnaada, wanaagna isku muujiya, iskuna dulqaata insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay 100%. Ani meeshaan hal dardaara ugu taga. Meeshaan hal dardaara ugu taga ani Maxamedey aan la dardaarmaa iyo aabihiisi iyo macaltolka gabadha aan siinay misna aan ku meherin. Hadda maanta waxaan nahay dad xidid aan nahay. Dardaarta kaaga taga waxay tahay, midda samaynaysa waxay tahay, horta gabadhan caasi maaha, caasi ha ka dhigin, ma wareegto, isla wareegta ha ka dhigin, gurud badar kan weynin, badar macnaha badar la'aan ha dhigin. Waad garad sooma? Dabcan dardaarta waa qaadatay waana fahantay ulajeedka ani aan leeyahay. Waalidiintana way fahansan yihiin. Ninka odayga kolley wax hadalkan ulajeeda waa sarbeeb, waa fahansan yahay. Haddaad aad fahmin asaa hadhow markaa baxdiin macnaha kuu sheegi doono hadalka aaba muxuu ula jeeday alle. Maanta marka hadda dee laba waalid keliya milida, afar waalid aa leedahay, waa gar sooma?
Zaid.
Marka dee tolkan kusoo dhawow. Kulley anid waa sidii aabalanteen ahayd, waa ogta. Insha Allah tacaala taasaa ogaanaynaa. Markaan dee ani taasaa ugu bixi doona insha Allah tacaala.
Waxa weeye waad mahadsantahay horta adigu, maadaama aanu kula xididnay maanta laba reer oo xididay baynu awal horena waynu xididi jirno, dal iyo ehel iyo xigaala baynu ahayn. Waxa weeyaan dhallinyaradana waynu isugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ubad khayr qaba kala siiyo, gurigooda kii lagu nasta ka dhigay, ubadiis ku raaga Ilaahay ka dhigo.
Masha Allah. Amiin. Amiin.
Waxa weeyaan waa afar waalid bay yeesheen, laakiin afarta waalidba mas-uuliyad baa saaran oo inay caruurtii isku ilaaliyaan oo gurigoodii ka warhayaan baa fiican. Haddii Ilaahay ka dhigo dee inantaas soo caban mayso.
Insha Allah.
Ha, insha Allah inta aan noolahay inantaas soo caban mayso, inankaygana waan ku kalsoonahay.
Maasha Allah.
Ha.
Insha Allah.
Boqolka raggaa maarag marinka uma baneeyo inanka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waaba inanba qof Dumara.
Nacam. Insha Allah.
Ha.
Ilaah ku barakeeyo.
استنى استنى استنى. هاي ان شاء الله.
Ambali ambali walaalkay.
Ay abiyo. Waa mahadsantahay.
Congratulations. Congratulations.
Hambali adeer.
Ay Waa mahadsantahay.
Ay adeer.
Gabadha igu aaminteen. Ha, ala si fiican soo geli. Ha, xididka la socotay, maasha Allah.
ما شاء الله. الله اكبر.
إن شاء الله إلهي يسكن بركيه إن شاء الله.
ما شاء الله.
Iska fadhi, waa farxadda, waa farxadda. Amba maalintii aan weyn maan googin, iska fadhi. Amba arooskaygu hore iska fadhi. Farxadda waxaa
Almost there, almost there.
Nin adag iska dhigtay, insha Allah.
It's life.
Farxadu loo farxadu loo farxada.
Eh, Sheikh, eh. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
First of all, habari hiyo, eh. Lakini au biris marage hiyo kamchele hivi.
Ah, cunta cunto cunto hoos waa nakeen waa bixina hoos ah ya hoos hoos nakeen amar cunta ah nakeen cunta nakeen ah bal isu dhaale.
You know-
Maxamed, dhegeyso, dadkii hadda tolki way wada baxeen, ani adi aabbahaas kusoo harnay. Shaqadii xumeedoo adi aa haysay kolley xooggaada u shaqaysanaysay, nin rag ba aheede, shaqo fiican aan kuu ballan qaaday, waagii kuu ballan qaaday. Dad shisheeye egaaba way shaqaystaane, way joogaane, bishii lacag fiican ay qaataane. Shaqadaas kasoo tag, usheeg si qalbi wanaagsan ugu soo tag, si aad bani aadam kugu xumaanin. Ku dhe aniga tan tu kale ka khayr badana Ilaahay ii bixiyey, inta ay soo hayseen, intaa wada shaqeynaynay, dad wada ceeshaa tihiin. Waxaa dhahdaa jazaakum Allahu khayr, si wanaagsan ugu soo tag shaqadan, beri dambaba soo gal. Waad garata soo ma? Shaqo wanaagsan waaye. Meesha markaad soo gashid dadka waad baranaysaa, booska hadda lagu dhiibi waa lagaa sii gudbinayaa. Markaad shaqadaasaa ogaanaysaa. Xilkaasi xilka guriga keliya ma ku saarno, xilka meeshaana xil baan kaaga dhigi rabaa. Nin weyn oo aqli leh, mas-uul ah, tol soo dhexgala noqo. Waa maqashay soo ma? Ani markaan keliya meeshaan keliya macnaha shaqadeena kuma koobno, waayo meelo badanaa leen, waa gar soo ma? Ganacsiyaasha meelo badan ay ku yaalaan. Waxaan rabaa ninkii xisaabtii wixii ganacsi baxo iyo wixii kale dhan, ninkii keliya iisoo gudbin lahaa xisaabay bixi iyo wax dhan, ninkii noqon lahaa aan rabaa inaan kaa dhigo.
Waa diyaar.
Waa gar soo ma? Dee xilkaasna xil ciyaare ma, waa gar soo ma? Marka dee sidii qof weyn ahaana u dhaqo, fudeedka iyo boodboodka yariiska kugu jiro deji, labiska aa wadatin waa bedeli, nin waxaa iska dhigaysaa oo fit ah, waa gar soo ma? Dee shaqadana ma laguu sheegaayo, dad baa kaaga soo horeyay, dadka warey waxyaalaha kaa dhimana kutusaya. Sidaa u jir nin firfircoonaa tahe, shaqo wanaagsan shaqadaa gal, aabana way maqlayaa. Marka dee waa kaa reerka reerkaada waay, xishood iyo hadda kadib ma jiro. Hadday baahi ku qabto guriga kan waa imaan kartaa, maamadaa joogto, gabdhaha joogaan, wax isi waa dhigi kartaa. Kaa keliya inaad baxdid oo wax ka raadsatid ma. Waa bilahi tawfiiq, meeshaa ugu baxanay.
Aad u mahadsan.
Adi kaa
Aabbow, horta hadal horta waa la dhameeyey, hadal ay dhahda laygama tegin. Waxa weeye aabbow, gabadh sharaf leh iyo shaqo shahleba wataa lagu sheegay ee lagu siiyey. Igaarkaygii Maxamedow, jiljileec kugumaan ogeyn. Waxaynu inoo ballana inaad gabadhaa dhaqantid, reerkaasi reer dhisan aad ka dhigtid. Hadda ma fahanti? Waxa weeyaan aabbow, adaa magaalada iyo camalkeeda iga yaqaane, dee sidii loogu noolaan lahaa adiga weeye, adiga ayay ku tala xabaal iyo ninka loo kala teg baa layidhi. Adiga magaala saa isu afgaran lahaydeen aabbow, adaa lagaa rabaa. Anugu ilaan magaalo ma afaqaano, waad ii ogtahay aabe.
Waan dadaala.
Ha, marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye yaan lagaa soo cabanin dadka aynu xididka noqonay ee xigaalka markii horena ahaa ee inantoodii ku siiyey. Aabbow, inantaa iyo reerkaas yaan midna kaa soo cabanin.
Diyaar ay aabba.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Taasa ka wada.
Haa, waa adaana nina, adaana mas-uulaha. Mar kasta waad u caqli celinaysaa, hadday yaro xanaaqdiyo, hadday yaro kacdo, waad dejinaysaa, waa farxadeeda ka talinaysaa haddii Ilaahay ka dhigo aabbow. Ya.
Insha Allah aabbo.
Haa, shaydaankana waa iska naaraysaan, yuu dhexdiinaba soo gelini. Guriguna guri waxaa ka dhigaysaan cibaado oo guri khayr oo magaraysa. Waa in sunnihii rasuul nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam oo idinka muuqdaa mar walba oo guriga ka muuqdaa aabba.
Naam.
Haddii Ilaahay ka dhigo, muxuu ahayey, waanan idin ducaynayaa in Ilaahay ubad khayr qaba idinkala siiyo, labadii isku raaga idinka dhigo, gurigiina guri khayr qaba noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Aabba, waad ifahamtay soo maaha? Markaa waxa weeye aabbow, anigu hadalka sii badin maayo. Yani waxbay nagu soo noqonin. Waad aragtaa kharash badan baa inaga baxay leenaa, 400 oo halaad waa waligaya.
Taas niyadda ku haysaa.
Xerada aaba kuma jirin, maana meel kagama iman wallaahi, xerada iyo adhi cadeeye iyo baadiyeba kagama iman 400 oo halaad aaba.
May aabbaxaas. Waxaa ku weydiina arrintii meherku waan ka hadlaynaa dhahdee, bal see rabtay?
Niyahow, wallaahi waxa weeye mataqaanaa, waa runta, horta waa ka hadlaynaa dhahne. Meeshan horta dad waaweyn oo iskugu imaanaya mu.
Meesha?
Meesha meherka iyo waxaas, dad family waxaas imaanaya.
Ma nikaax?
Haa.
Haa.
So marka waxa aan u baahanahay, adi horta see jeceshahay inaad samaysid? Maxaa awoodi kartaa yacni?
Walaa run marka laga hadlo, ani awoodeyda
Good girls, isla markii wax ma codsadaan, moogtahay?
Haa.
Joyceka also waxay siiyaan nimankooda.
May, an horta marka run laga hadlo, muhiimadeyda maxaa inaan farxad ku siiyo. Xoole iyo maal iyo waxaasan ma arag. Adduun qof walba way soo maraan maalintiisa, ma garan? Ani laakiin farxad inaan nolol fiican ku wada joogno, xaaskeyga ma aragt, ilmahayga hooyadood inaad noqoto, taasaa maskaxdeyga ku jirtaaba. Awoodeyna walaahi kor iyo hoos markaan u boodo, afar qaalin waan soo riixi kar adi.
Okay, afar qaalin. Qaalin lo miyaa mise geel?
Lo.
Okay.
Geel ka kac waaya.
Laakiin niyo ani lo'da ii raacaya.
Haddaa rabta waa qali mise waa gaday, qasama yaalaani.
Okay, waan gadanaynaa.
Maaho.
Midda kale maxaa sameynaysaa mataqaana? Ani waxaa rabaa lacag badan, meher badan inaa yacni ii sheegtid, ii dheh.
Hah?
Ii dheh.
Ii dheh maxaa way?
Yacni meel sheeqa markii la fadhiyo, gabadha meeqaa ku meerinaya markii lagu dhaho, inaa lacag tiradii ka badato dadka ay la wareeraan inaa ii sheegtid. Tan aan ku heshiino gooni waay, moogtahay? Aniga adiga Ilaahay bisa is og. Sheeqa laakiin hortiisa waxaa ka dhehaysaa gabadha qaalin dhan meesha ka bixi.
Hadhow haddii wixii qoraalku baan la raacaa.
Ya.
Soo ma qoraya hadhow waxaas?
Haa, dhib ma laha. Adi anaga isle, moogtahay? Laakiin adi maxaa rabaa inaa gabdhaha asaagay aad dawaqis, yacni la dhaho, oo gabadhii lacag badanaa lagu meheriyey, waa ay dadka dhanna hadal hays u noqdaan, ee clipkeenaas meesha ku arkaan, ilaan waa la duduubaa, moogtahay? Clipkeenaas meel walba inay geeyaan, la dhaho gabadha ugu meherka badneed in Nairobi, gabadha ugu quruxda badneed in Nairobi in la dhaho.
Laakiin afarta qaalin aan ku heshiina miya?
Ani adi afarta qaalin aan ku heshiin, waa is ognahay. From now waxaa sameynaya lacag badana ii sheegay iyo dahab tiradii ka batay.
Bes waay, adi ani igu daa taas.
Haa. Soo marka waxaa caqliga gelaynin sheeqa ka dhaadhici, xabadkana ii tumo.
Aabaheygu maxaa umalayn wallahi
Dhib ma laha, adi museyga waa u sheegaynaa, si gooniya ugu sheegayna markaa shaqadayna soo dhamaysano.
Mama, markaa waa diyaar.
Haa, laakiin ani adi maxaa ku heshiinay? Afar qaalin.
Afar qaalin.
Yes, laakiin sheekh hortiis iyo dadka hortooda maxaa ka dhehaysaa? Lacag tirada ka badatay iyo dahab tirada ka batay, hadal hays.
Mama, taa igu daa ani. Taas.
Ani Naagtaa jirada ay moog, don't let me down.
Bes.
Qaalinta baaja ka walwalay.
Ay ha dee qaalinta baa me inankii ninkan odaygaana.
Ay, ay.
Ha, haddii Ay, waa dhowna, waa dhowna, mar walba, mar walba.
Ay, insha Allah, soo dhawaada.
Hay hay hay.
Ay, insha Allah.
Hay.
Adeer, adin sii kaxaynaya insha Allah.
Haddii
Ay, assalaamu calaykum.
Suudkan ka waran balkan kan greenka macaan umalayn.
Kan ma qaadan lahayn ani.
Ay, kan ka waran? Ay, buluugan kan soo
Laa, kanaa diyaarsan wallah.
Kana diyaarsan.
Maasha Allah, Kan isku qabo, kan qaado.
kana macaan. Kan isku qabtaa.
Ah, kan qaado. Tus kuwa kale, kuwa kale bay ku jiraan.
Way ka bataan, way ka bataan. Kuwa kale waa kan. Kanoo kale macbay kan. In fact maxaa loo xirtaa? Kabarin haddaa u hesho maarag black eh ma ku soo baxo. Maxaan rabay in fact bahal suud iyo taygiisa ma aragto waa adiga in fact labiskaa in ana kuula talagalaa fiican.
Ah.
Ah. Alla waraas waxaan uu suud magaalka yeelaana, laakiin iyuna aroos markaa geli ma arag booqaa kaa dhuma, alaabta naftirkeeda ay kaa kala dhuma. Waxaa dooran lahayd suud naftirkeeda waxaa kaa maqan lahay.
Aroos dhan baa saa iska ya.
Maxaa intaa ku maqan? Maskaxdaan waa joogtay.
May, way joogtaay. Nio, arrin baan rabay inaan kuu sheego, shaataayo.
Ii sheeg. Ii sheeg.
Dhib baa jira horta. Niyahow, arrin baan rabay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrin?
Wax weyn baa soo booday dhankayga.
Hay, maxaa hay marka? Bismillah.
Niyahow, horta ani arooskan kama soo qaybgeli kari.
Arooskee?
Arooskaada.
War sii daa, arooskay kama soo qaybgelin, maxaa la?
Ha i daba tuurine, wax baan ku rabaa inaan kuu sheego. Arooskan kama soo qaybgeli kari.
Maxaa sabab?
Arrin baa soo booda hadee oo dhankeyga ka socoto.
Arrin maxay tahay?
Adiga way soo boodda, calaa kulli xaal. Hal adduunyo ma lahan kii kale. Way soo boodde, arooskana kama qaybgeli kari.
Hay, arrinta soo booda maxaa waay? Aroos meesha fogaa u imaatay ilaa kabtane. Arrinaa soo booda waa maxay?
Dhib baa jira ani i haysto oo aad adi aa ogeen.
Dhibkaa maxaa waay? Ani anaa ila joogtaa, anaa cunto ila cuntaa, anaa meesha gurigee seexataa. Marka maxaa dhibka ku haysta? Maxaadan ogaan ma maryaa labiskaa kaclacalaas?
Labis ma ahana, kama soo qaybgeli kari. Aroos kama soo qaybgeli kari, dhib baa igu soo.
Dhegeyso waraa, dhibka haddaa ii sheegin, ani arooskay haddaa imaanin, waxba yaan isku sheeganaade, bro.
Dan culus ay soo gashay.
Dan maxay tahay de? Ad magaaladan kama shaqaysid, martiyaa ku ta, anaa marti ii ta. Maxaa dhibka ku haysta ani ogeyn? Ha itaaban horta, itaaban.
Maya, mid baan Mid baan kuu sheegay, dhegeyso.
Maxaa way?
Ninka ragga ah wax walbuu iska qabsan karaa.
Waxa ku qabsaday maxaa way? Ani ogeyn ani.
Laba qof oo waxaana ani adig kala harin inaad aragta ma ogi.
Haye.
Marka arrinta yaroo i qabsatay darteedaan rabaa inaad ii fasaxdo. Arooskaadana waxaan rabaa, waxaan Ilaahay kaaga bari inuu noqdo mid marka.
Arrinta ku haysta maxay tahay?
May, waa arrin culus waaye, arrin culus waaye. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa arooskaada Allah kaaga dhigo mid kheyr qabo. Wax kaloo aan maanta ku dhihi karo, maadaamana aan kasoo qayb inaa i fasaxdana waan rabaa.
Adi intaasoo beriya ila joogta, kabtaasaa uga imaatay, arrinta ku hay arrin meesha walarta.
May, arrinta waa arrin culus, anaa kuu sheegi doonaa, laakiin inaad iska kay fasaxdaan jeclaan lahaa. Arooskana waa insha Allah wuu ku noqon doonaa mid si fiican u dhaco ee iska kay fasax, shaatayo.
Hore dhaafana, ay taaban. Ana arooskay haddaa imaanay, waxba yaan isku sheegin, iskaga dhaaf bal.
May, arrinta waa iska culuse.
War Ilaahay, ama ninkan arrintan arooskayga ka muhiimsan waa maxay oo haysato? Arrin culus, arrin culus. Aroosku kabtaas oogu imaada, safar usoo gale, wuu joogay. Ayaab wallah.